Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay shalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa xalay waxa uu kulamo la qaatay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta dalka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in uu kulanka Qoorqoor uu la qaatay midowda musharaxiinta oo horudhac u yahay kulamada guud ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale inta uu soconayo kulanka ayaa dhinacyada waxa ay uga hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka hareeyey qabsoomidda doorashada aan weli dhicin. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa goobjoog ka ahaa kulankii xalay dhex maray madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka. Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kula qaatay sidoo kale wakiilada sida wakiilka Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, isagoo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka xaaladaha doorashooyinka dalka.